War aniga waxaaban arkaaba Hartiga in laga adkaadayba oo ay jabeen ee ka waran waa.
Halkaa ii jooji. Gabadhan hadlaysa ayaa garanaya. Gabadhan waa gabadhii hadda ka hor odhan jirtay, inta dameera soo kaxaysataan bambooyin ka xidho, Gooja Caddaha galan, hala qarxiyo. Waa gabadhii odhan jirtay, maydoor idoor 2 daqiiqa koobka caana igu qaadan maysa inaan Gooja Cadda ka saarno. Maantana waxay ku leedahay, aniga waxay la tahay in Harti laga adkaaday.
War aniga waxaaban arkaaba Hartiga in laga adkaadayba oo ay jabeen ee ka waran.
Ukaadi hooya, mid baan kuu saxayaa. Ha odhanin Hartay ayaa laga adkaaday, ha odhanin. Harti isma saarna, Dhulbahanta lagama adkaan, Warsagelina lagama adkaan. Waa niman reer Somalilandna, laakiinse xoogaa yar baa naga qalqaaliyoobay oo magaranaysa. Insha Allah waxaan rajayna Ilaahay soo hadiye kuwaan. Waxaad tidhaahdaa Puntland baa laga adkaaday dheh, weliba Majeerteen baa laga adkaaday igu dheh. Walaa halkaa hadalka dee guntow daadig way garatay. Suwakroon, barikroon, kacswasne, iskaga dhiijine, hayga kicin, isaarnaw, magaranaysa maxay ahay? War nin magacyo xuma wuxuu wax noocaas kuwaxaas oo dhan baa laga adkaaday dheh, magaranaysa. Muuqaalka share garee, meel fog ka rog. Page-keygana wuxuu marayaa 91,000 buu marayaa. Waa mahadsan tihiin. Shalay 1000 baa kusoo birtay, doraad 1000 baa kusoo birtay. 100,000 iga xidhade, sidee naga xidha waday sidee ya. Horta reerkii Majeerteen loola jiray caqligooda in yar in yar buu usoo noqonay. Ilaah baa soo hadeeyey, xaqiiqadii bay ogaadeen. Dayaxiyo 15 hortooda yimi inaan Somaliland magaranaysa laga saari karayn. Weliba islaamtan iyo islaamo kaloo fara badan xaqiiqadii bay ogaadeen. Waxay ogaadeen Garoowe iyo Laascaanood dhexdooda cidda fadhida ee xabadda saawla saale sidaa inaga hor dhici maayo. Muuqaalka share garaya, ila dhegeyso.
Maalin Alla keena wiilkaa markuu hadlayo wuxuu dhahaa qalasyo kan baan dillay. After all waxaa lagu haystaa magaaladoodii Laascaanaa lagu haystaa.
Ukaadi, waxay tiri maalin walba Kabtan Laxda wuxuu yidhaahdaa khalasiyo mukhalas maha, magac waa iga khalday, khalasiyo no khalaskan waxaan u naqaanaa haddaan reer bicana qofka qaawan baan u naqaanaa. Allahu maa labeega ee maryahaba dhigtay de. Waxay maqli jirtay anoo yar baan maqli jirtay, qofkaasi wuu qaawan yahay, saldhakh khalas, saldhakh khalas, casha maryuhu dhigtay. Nin ma garanaya goor qaawanaantii geesinimo loo bedelay. Ya geesinimadii meeshii hore waa laga soo raro, qaawanaan baa la keenay ama maryahuna dhiganina. Horta hooyadani waa hooyadii hadda ka hor odhan jirtay intaad dameera babooyin ku xidhaan ku sii daaya Gooja Cadde oo qarxiya. Waxay ku leedahay maalin walba waxaad tidhahdaa khalasyaa dagaalamaya, haddana magaaladii Laascanood baydh ma daraysid. Weliba Laascanood ka kaalaya waxaa lagu leeyahay gobolka Nugaal baa lagugula jiraa, degaankaaga Garoowe ayaa iyar loo jiraa bay kule. Dhegeyso, dhegeyso, maxay tiri?
Laascaanaa lagu haystaa, ka sokay baa lagu haystaa, Puntland baa gudaha loogu jiraa. Runtaa ka hadalno, xaggee ku taallaa Maraago? Maraago waxay u dhexaysaa Laascaanay, waxay u dhexaysaa Tukaraq.
Okaadi, waxay ku tiri Laascanood ka kaalay, Puntland ayaa ciidanka Somaliland dhexdeeda ku sugan yihi. Maraago xagay ku taallaa bay ku tiri. Waa runteeda, Maraago wuxuu ku yaalaa Garowe iyo Laascanood dhexdooda ku yaallaa. Xaqiiq, maalin walba hadalkaa waa nagu soo celceliya, waa nagu xiniya taabta, dadkuna hadalka meel buu ka dhaafaa. Weliba hooyadani waa Majeerteen. Muddo dheer ba waxay masaarifsanaysa been oo lahayd Burcan iyar soo jirna, Hargeysaan qabsanayna, wixii baa soo afkooday de, baydhba waa laga dhaqaajin waayey. Maalin walba in adeerkeeda daba weynaabaa meydkeeda loo keeno. Marka way adkeysan ka hori. Maanta waxay tiri, maanta wixii ka dambeeya waxaan iska xasilay xilkii beenta iyo wixii aan masaarifsan jiray, runtaan sheegayaa bay ku tiri. Ya waxay ku leedahay ka kaalay Laascaanoodi, Puntland baa la dhex fadhiyaa, waxaa la fadhiyaa Puntland, Puntland dhexdeedii baa la fadhiya, Laascaanood iska daa. Waxay ku tiri Maraagu xaguu ku yaallaa? Dee waa Garowe Laascaanood dhexdooda. Weliba waxaanad ogeyn ba hooy, waxbaan weliba waxbaanad ogeyn oo waxba lagu dagaalka u dambeeyey meeshii Gambadha loola jiray ciidanka Somaliland gacantay ku dhigan oo iyagaa haysta imka. Gambadha xagay ku taallaa? Garowe waxay u jirtaa gebigeedaba 50 kilomitr ama 50 kilomitr. Abale xagga commentiga igu soo qora. Wax yaran waxba hayn bade madfaca Gambadha laga tuuro Garowe ku dhacayaa. Dee walaal waad iska ciyaaraysaa ya, bal adigu wax yar sug, Gambadha yaraa soo dhaaf. Haddaan danay oo suuliga dhex fadhiya halkaa madfac, waxaad maqashaa Laascad baa madfac ku soo dhacayay.
Haddaan Garowe nashtaa ka saari waayo, wallaahi wallaahi layma yidhaahdo, ma garanaysa, ya odhan maayo khalas, odhan maayo, anigu ma qaawaniye, ya layma yidhaahdo, ma garanaysa, mujaahid lixlaad maqashay, mujaahid tobanna layma yidhaahdo, layma yidhaahdo mujaahid 10 le, ya lix, ya annaga mana taqaana mujaahid 10, mujaahid 20 la yidhaha. Walaalo, dagaalkii faqashtii taagan in xoogaa yar dhintay baan dana soo noolaado, laga maarmi waayo walaal, ma garanaysa, geeridii baan iska casili. Astaqfirullah, intaas waa iga kaftan adiyo dembigeena ilaala, Ilaahay dembigeena dhaafe. Ciidankii Somaliland maalintii dhaweyd meesha 14-ka maxbuus ay ka soo qabteen waa ciidan ka yimid dhinaca Gambara oo jaahan wareeray oo Somaliland usoo galay. Han baa la siiyey, kabacdina waa lagu sikaday. Gambaraa la haystaa, Gambarana Garow waxba uma jirto. Maraaga ka kahayba miskiin baa tahay, soo ogow danaysa wuu kaa qaranaya. Annaga wax runta anagu been ma sheegna walaalo. War islaamihii yaryaraa ee berigii hore taageeri jiray huwanta xaqiiqadii bay ogaadeen. Xitaa waxaan arkayay islaan yar oo maalin odhan jirtay, "Hartiyow, ilaa Muuse dhakadaan uga baxo," oo garanaysaa, oo kaarku iga dego oo ha ka hodhanay odhan jirtay. Islaantii canaantii dusha kale islaantii iga dhegeyso.
Dagaalama haddii kala banaya Laascaanood, banaya Garow ah laydinku wase. Muuse Bixi idinku idiin socdaay.
Okaadi, war waxay tidhi meesha ma Laascaanood ka soo baxa ama dagaalamay tiri, dalxiisa nigumaanaa dirin ee yaara waa islaamaha. Anu waxba ma qariyo, nin daacadana walaalayaal, baahiyadii asaasigaa waan ogahay. Waxaad isweydiinaysaan soomaha inamadiinii ee soo ruqaansaday ee Laascaanood soo galay, Laascaanood maxay ka qabanayaan? Xaqiiqadan waxba ma qariyo, haddaan wax qariyo waan isku qurmaya walaa, calooshay xanuunayso. Anaa runta idiin sheegay, dhegta igu soo dhaweeye. Nimankii khalasyada ahaa ee Garowe ka soo ruqaansaday ee xagga daba ka noolaa ee hubkaad u soo dhibteen, Laascaanood dagaal uma imane, way usoo jaakidhaa tageen. Malaa jaakidhaadda ma taqaanaa? Oryaha reer Xamarka iyo reer Puntland iyo ma yaqaanaan jaakidhaadda? Maxay yaqaanaan? Ya talo maxaan ugu micneeya? Way soo haasaawo tageen. Yah, mid waliba inan yara magaranaysa qurux badan ayuu gacanta haystaa, isagoo qorigiina laalaadsanaya, baridiina laalaadsanaya. Xaggan ila daawo walaal, eeg eeg.
Askartii lagu yidhi dalka difaaca waa kuwa dal noo difaaca ku dhaha, manaaga yar gabcaha qabsadaa ku idhaana.
Nimankii aada hubka ku soo rarteen waa bar qayilaya iyo bar khamriga ku mismiisaya Laascaanood, ma rubuc baan kaabiya, ma 20 baan kaabiya, iyo badh hablihii yaraa ee Laascaanood gacanta saa haysta. Bowe aniga ma taqaana iya mujaahid dabaka nool ba la yidhahdaa. Xagga dambe, xagga dambe saa igale maxaa iga taagan? Alla way kuuskuusan tahay garanaysa, xaggaa dambe ciyaar ciyaar mood 40 nin baa ku qaarajiyey. Bowena soo raac, cumbush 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 cumbush, waa idinka arkaya. Hadday hablaha yara guursan lahay waxbay ahaan lahayde, waa la iska tumanaya baa. Miyaad maqashay Laascaanood baa aroos ka dhacay? Kama dhaco, waxba ma qarin anagu. Gooja Cadda aroos baa ka dhacay, wadinka arkayay Laascaanood waa iska. Aniga waxaan leeyahay guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan, hambalya ayaan idin soo diraya. Maalinba 2 kilomitr ayaa xadhiga ka jaraysaan oo islaamiya runtaa u tusaysaan, xaqiiqadan indhaa ka saaraysaan, waxaanad fahansiinaysaan waxa ay yihiin ciidankayga qaranka sharafta badan ee guud ahaan beelaha Somaliland ka koobanta kasoo kala jeeda. Ma jiro ciidan beel gaar ah oo jiidda hore joogaa. Qaar baa iska yidhaha Isaaq weeyaan iyo waxay idhahdeen waxaana kuma sheekina walaalo. Maxaa Dhulbahanta dhinacay ka dagaalamaya? Islaanta runtaan u sheegaya ayaa waa islaanta harta hartiha odhanayna. Waxaad tidhaahdaa baryo culus deh. Waxaa leeyahay ciidankaygu dhammaantiin waan islaamaya jiidda hore ku suganaa. Waa Ilaahay mahadi mar haddii Gambadho inagu aynu ka dhex caweynayno. Waa Ilaahay mahadi mar haddii Maraaga taaka ka mida aan la qabsanin. Waa Ilaahay mahadi mar haddii waqooyiga Laascaanood kaasi ka babanayo. Waa Ilaahay mahadi mar haddii galbeedkii Laascaanood kaasi ka babanayo. Waa Ilaahay mahadi Gooja Cadde oo Garowe waxba aanu jirinba, waxba uma jirto iyada laftigeedu. Horta Gooja Cadde iyo Garowe waxay isu jiraan, commentiga igu soo war, wallahi waxba isuma jiraan. Marka run la isu sheegay wey, ma 70 kilomitr bay isu jiraan? Horta kilomitr bay isu jiraan baan maanay haddaan khaldanay. Yaa iisoo saxa. Horta labada Gambara Garowe wax yar bay u jirtaa. Gambara baa 60 kilomitr bay u jirtaa haddaan khaldan, mise 50 kilomitr. Aba adigaa isoo sheegay inuu salaamaya. Ya waxbaa saa isugu walaaqday, isu muuqmuuqda walaalayaal. Ya muuqaalkan la share gareeya.
Yaah, wanisalaaxa wanisalaama ay soo koni kud